Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan walaalaha quruxda badan leh ku xiran YouTube channelkayga Saaraliina. Si ii tihiin, ma fiican tihiin? Caafimaadkiina inaanaba qabtiina rajeynaya. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo YouTube-kan aa la kulantay ama uu yahay muuqaalka muuqaalkii ugu horeeyay oo channelkayga aa aragtid, waa kusoo dhaweynayaa, ma fahantay? Waxaana ku leeyahay subscribe dhac ku sii si aan uga mid noqotid. Haddaa hore noola joogtayna, waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga quruxda badan leh. Insha Allah waxaa idinka rajeynayaa muuqaalka inaad like badan saartaan, ma fahanteen? Waana mahadsantihiin dhammaantiina, kuwii hore ila jooga iyo kuwa hadda kadib imaan doonabo. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo routiinadeenii iyo sida caadadii dhaqanka ahayd, ma fahanteen? Maanta iyo waxaa qabtay, ma fahmino, waa daily routine, ma fahanteen? Muuqaalka xiligaa duubaayo waa adiga 5 saac, adi 5 saac bar meelahaas, 6 saacaa soo dhow, ma fahanteen? Kadib waxaa ka bilaabayaa saawada arkeysiin, qolkaa soo galay, kadibna go-aana sariirta ka bedelaya, qolka marka hore uu iska hagaajinaya, ma fahanteen? Intaanan jikada gelin, wax kala qabanin, marka ugu horeyso meeshii laga soo kacay baa la nadiifinayaa. Saas waay soomaha xeerka oo guryaha yaa mise anila ii tahay inta ani camal ah fartaa soo taagaan qeybta commentiga, mise hadday xeerka guryaha oo dhan ay tahay ee hooyo walbo ama gabar walbo ee saan sameyso, waxaa waaye jagaa ahay markaa, ma fahanteen? Ani waxaa waaye saasaa dabeecadeyda ah. Maalintii haddaa wax qabanayabo, inaa marka hore ma laga yaabo sariirtii aa ka kacay oo maxaa la dhahay iyada dhan silicsan inaa jiko galo, ma ii baxeyso. Waxaas aa jikada ka qabanayo ama waxaas aa meel kale ka qabanayo ma ii baxeyso, ma fahanteen? Waxaa jeclahay marka ugu horeyso inaa qolka soo bilaabo, iska taago, iska soo carfiyo, kaala arag ka dhigo, kadibna maxaa la dhahay aa waxaa qabsan kara kale aa qabsado, ma fahanteen? Go-a sariirta ka qaadayo, aniga markaa go-a sariirta ka qaado, dabeecad waxaa u leeyahay waa laalaabaa, barkimaa laalaabaa, asagaa laalaabaa. Maanta ma aqaano, waa iska caajisiisanahay, sababtoo ah mar walbo active ma ahaanaysid, ma fahanteen? Go-aan cadkaa soo saartay, dhac saasa usoo liibreeyey, kadibna wax yar oo uunsi iyo waxaa iskugu daray luubaan ama foox, qof walba suu yaqaano. Carfisadaasaan jeg kusoo siiyey. Kadibna waxaa imaaday fadhiga, asaga laftirkiisa waxaan ku dhahay waxaa isleedahay musaafur maa gaari uga jabay. Laftirkiisa inaa hagaajiyaa rabaa hadduu Ilaah idin, fahanteen? Waxaa kasoo bilaabay kursigana barkimaha ka qaaday, kadibna maradana intaa u qaatay baa xoogeyga intuu la egyahay ku jafay, dhasta iyo boorka ka kicinaya, ma fahanteen? Inkastoo ah waxaa ku dhahay maxaa la dhahay oo isheeg, marmarka qaarkood hadalka aa wada dhanba waa la wahsadaa, way i dhacdaa wallaahi, inta badan waa u badanahay. Markaa muuqaalada codeynayaan isku arkay, ma fahanteen? Hadalaa wadaa, markaa sheekada jag iyo juuro waaye, waa wahsanaa marmarka qaarkood, warki dhanaa laqaa, waxaa isdhahaa haddaa iska aamustid ka waran. Weligiin taasoo kale ma idinku dhacdeen, team YouTuber ama dadka gabdhaha routiinada soo duubo? Waa iska seenaa, waa is ognahay leene. Marka waa kaasaa meeshaan xoogaha warna waa iskaga jiraa oo sheekadeyda ii jaran, maxaa la dhahay. Kadibna howsheydana waa wataa. Maanta igu qaata, korkiina ku caajisoya, waa idinku dul yabaalayaaqe, ma fahanteen? Yabaalkaasna waxaa sababaya maleynayaa muuqaalada juhdiga aa soo geliyay iyo waqtiga aa soo geliyay sida idinku soo hagar baxo ma iigu hagar baxdeen, ma fahanteen? Waa daawatiin, waa ka oradiin, ma fahmino, saasaa sababayso. Marka waa kaasaa, caajiska adinkaa qaadi kartiin, ma fahanteen? Maalin walba iyo muuqaal cusub iyo routine cusub waa soo gelinaa, laakiin maxaa soo gelinaa kii horaaba meel gaarsiininba, anima isdaalino yaa saana maalin dhaaf idinka dhigaan ku dhahay, nin laba naagood qaba camal oo habeena abaayarey u hooyanaya, habeena abaaweyne u hooyanaya camal, ma fahanteen? Markaa saasaa tihiin, habeen adinkaa idin soo hooyanaa, muuqaal idin soo gelinaa, habeenna waa nasanayaa, adinkaana taas sabab u ah, ma fahanteen? Because muuqaalka haddaa intaad sii share garaysaan, like fiican saartaan, viewskiisa uu kor u kaco, waxaa qabanaya aan arko inaan faa'iido fiican aa ka helay. Yes, maalin walba iska dhaafee, maalintii laba video iga tirsan lahaydeen, ma fahanteen? Laakiin adinkii baaba caajisaysanbo, ma fahanteen?
Ilmi iyo waalid caajiysana isku noqona, ma isdhehdeen? Waalidka ani waaye, ilmihiina adinkaa tihiin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maxaa la dhahay, miiska dhexaa iska soo tirtirtay, kadibna waxaa iskaga celiyay decorationkiisi, wixiisi u habeeyey. Kadibna waxaa imaaday qaybtii qadada. Saa arkeysiin, iyadana xoogaha in oo horaaba idinku sheegaba maanta qolka fadhiga in oo marti ay ku jabantahay camal. Marti maan dhahay, safar musaafir, gaari musaafir inuu bash ku dhahay camal. Meeshaan qofaa remote-ka ii haayo, shaashka oo arooska heesiisuu geeyey. Meeshaan kitaabaa ii saaran. Waxaan dhahay, saa maxaa ka wadaa? Kitaabkaa soo qaaday, kitaabkii hees diris ma noqon karaan. Waa soo qaaday kitaabkii, meelaa iska soo saaray, ma fahanteen? Meeshaan shaashka oo baashaaleyso, arooska baashaaleyso baa la geeyey, xidigta Xamar lee dhihi karaaye, ma fahanteen? Marka waa kaasaa miiskii oo TV ka hooseeyey baa sida caadadii dhaqankeeda asagana nadaafada kama marna, tiishkiisa usoo qaaday. Kadibna wixii markaas dhasdhas saarnaa ka qaaday. Waaba daalanaha taagana, meeshaan iska soo fariistay. Ma anfaceysa haddana dhahay, jikadaa jag isku soo siiyey, ma fahanteen? Meeshaan laba digsiyaa saartay, digsigaa shishe biyaa ii saaran oo baasta aa raba inaan ku kariyo. Digsigaas wada arkeysiin, saliid yaraa ku shubtay, kadibna basal iyo jarjarneedaa ku darsaday. Basasha intay kasoo bislaanaysa ee jag kasoo noqonayso waxaa waaye aa sugayaa. Marka waa kaasaa, basashii xoogaa way soo bislaatay. Meeshaan waxaa igu karsanaa hilib, hilibkii aa shab kusii, hilib shiidan waa, ma fahanteen? Horuu iigu soo karsanaa oo soo diyaarsaday. Kadibna waxaa waaye yaanyadii oo maxaan ku dhahayay aa soo jartay, iyadana ku shubtay. Walaaqeeda u dhiibayaa, daboolkeedaan jag siinaya, ma fahanteen? Wareer ma jiro. Waxaa isku soo noqonaynaa yaanyadaas markii idib yeelato. Inta ka horeysa maya, ani waxaa waaye usoo laalaabanayay ataaganaa, ma fahanteen? Kadib biyihii oo inta ii saarnaa baastada baa waxaa sameeyey, waxaa ku darsaday cusbo. Dadka aaminsana ahay biyaha baastada haddaanan cusbada hore loogu darin biyaha dhaqso ma karkarayaan. Yaa ani camal ah mise ani la iska dhaadhici? Marka waa kaasaa, shiishiidka ku hor darsada. Waxaa jeclahay aniga suugada marka ugu horeyso shiishiidka iyo yaanyada inay isla bislaadaan, because yaanyo la isla yihiin maaho. Marka waqtigooda iska siiyaa, degdeg ma jiro. Daboolkeeda u dhiibaa, waaba ka tagaabo. Waxaa uu soo noqdaa muuqaalka sidaa ku duuba ma aha wax laga soo shaqeeyay oo lasoo jaraayo waa dabcan waa dareemeysiin. Waxaa uu soo noqday yaanyadii iyo hilibkii oo isku ekaaday, ma fahanteen? Kadibna waa qabtee barandhadii oo ii jarjaran iyo karootadii baa feeraha u geliyay, ma fahanteen? Walaaqeedaan wiiw ku siinayaa, biyo baan ku darayaa si ay karootada iyo barandhada tookadooda waa usoo bislaadaan, because iyaga shiilamaad ma ku bislaanayaan, biyo ku bislaanayaan, saa wada ognahay maho. Kadibna kasmiceeyaa, dhac ku siistay, dhac daboolkooda jag ku siinayaa. Waxaan ku dhahay adduunkaygaa soo raacanaya, ma fahantay? Cabaar kadib biyihii baastada ii kare, waa usoo noqday, baastadii ku shubtay. Dee waa kaasaa, saas bay sheekadeen iyo sheenadeen noogu socotaa. Dhammaan dadka cusub oo subscribeska cusub oo muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey nagu soo biiray, waa idin mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada meehaan. Waxaa waaye gabartiini iyo channelkiini oo isxambaarsan lee kusoo biirteen, ma fahanteen? Managu cilooneysiin, managu caajisaysiin. Waan idinkaga mahad celinayaa sidaa noogu soo subscribe gareyseen, ee noona sii share gareeya, like-tana noo saara, ma fahanteen? Wiiw kasii siiya, meelo fog sii gaagaarsiiya si uu channelka kor ugu kaco. Channelka wuu cusub yahay, mar walba waa soo celceliyaa. Dabcan wuu cusub yahay, wax oo muddo fara badan jira ma aha, laakiin inuu meel fog gaara adinka le sabab u noqon kartiin maho. Waa kaasaahe asxaabteeda quruxda badan leh igu xiran, waa idin mahad celinayaa. Baastadeedii way soo bislaatay, waa soo miirtay, markhaatiyaa idinka dhigay. Kadibna suugadiina way iisoo bislaatay, basasheedii, barbaroonigeedii, adduunkeeda dhac ku siiyey. Digsi yaroo kale biyo kusoo shubtay. Meeshaana afar xabo oo ukuna baan ku darsanayaa, ukun baan ku karinayaa, ma fahantee? Marka kheyr iyo nimca idinkaga tegay. Intaan haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaya. Bye bye.